Kusoo dhawaada falanqeyn la xiriirta filimka Filo qeybtiisa 92aad ee halkan waxaan ku ballansan Garyaqaan Garaad iyo Doctor Cali. Ballantan waxaa dhigay Garyaqaan Garaad ayaa dhigay si uu sheego waxyaalaha uu dareensan yahay. Ama Doctor Cali waxaa lagu eedeynayaa laba eed oo aad u muhiimsan, oo ah midda koowaad in gabar Baxsan u keentay, waa Saaro ama waa Koronte, uu yiri walaalo ayaa tihiin markii isbitaalkiisa lagu qaaday dhacaanka DNA-da. Ta labaad, waxaa lagu soo eedeeyey in Baxsan iyo Maxamed Amiin oo walaala inuu yiri walaalo ma tihiin. Halkan waxaan ka baran karnaa in qofka markuu mas-uul yahay, ama dhakhtar ha ahaado ama maamulo ha ahaado ama waxa waaye maamulo dugsi ha ahaado ama shirkad ha maamulo, qofka markuu meeshaas mas-uulka yahay qaladka dhaco, ama isaga ha sameeyo ama shaqaalis ha sameeyo, in arrintaasi mas-uul isaga uu ka yahay. Marka halkan waxaan kala soo bixi karnaa in Doctor Cali uu ogaaday siday wax u dhaceen. Wuxuu ogaaday wax in laysdaba mariyey. Wuxuu ogaaday in deecaanadii u yaalay ee hidasidaha ahay in wax laysdaba mariyey. Marka markuu ku eedeeyo Garaad, uu Garaad yiraaho, Garyaqaan Garaad uu yiraaho, "Ma la socotaa inaad eedeysano tahay?" Wuxuu leeyahay, "Waan la socdaa." Runtii wuu qaadanayaa. Midaasna waa midda mas-uuliyadda ah, laakiin maaha hebelaa sameey, hebelaa sameey. Meeshan maadaama adiga xaruntan ama isbitaalkan Doctor Cali mas-uul oo ka ahay, isaga dembiga dusha ayuu saartay, wuuna u garaabay dembigaasi inuu asiga sameeyey, maadaama qof shaqaalihiisa ah ama kalkaalihiisii daadiyey waxaan uu kala bedelay. Marka wuxuu leeyahay Garyaqaan Garaad, "Saaxiibkayaa tahay, muddo badan aan isla soo shaqaynaynay, waxaad ii sheegtaa sababta kugu kaliftay." Isagana wuxuu leeyahay, wuxuu raadinayaa waxa la yidhaaho arrimaha shaksiga ah. Wuxuu leeyahay, "Aniga kuma sheegana waxay ugu kaliftay, waxaan u sheegayaa Baxsan iyo Maxamed Amiin ayaan gaarsiinayaa arrintaas aan u sheegayaa." Garyaqaan Garaad wuu ku raacayaa, maadaama sharciga iyo qaanuunka iyo habkay u shaqeeyaan uu yaqaano, uu ku raacayaa. Wuxuu leeyahay, "Marka hore waxaad u sheegtaa Maxamed Amiin, Baxsan u sheeg, kabacdi Maxamed Amiin." Asna wuxuu leeyahay, "Maxamed Amiin ayaan u sheegaa." Marka halkan waxaan ka baran karnaa in meeshii qalad uu ka dhaco qofka ugu sarreeya inuu mas-uuliyaddeeda ay tahay, laakiin meesha ayna jirin indhacadays iyo wax aan jirin iyo hebelaa samey, hebel adigoo ku hoos yimaadaa. Sidaa ayay isku macasalaameynaan. Markaas wuxuu leeyahay, "Sug." Wuxuu u sheegaa tii ugu darneed oo ahayd, ma ogta uu leeyahay, gabadha aad tiri Baxsan walaalaad tihiin waxa ay samaysay? Ma ogi waaye. Marka wuxuu ku leeyahay, "Baxsan ayaa kuu sheegi doonta wuxuu samaysay, dembigii dhacana adaa ayaa mas-uulka ah. Marka waa kula talinayaa, nin saaxiibo ayaan nahay, ani adig muddo badan waa isla shaqaynaynay, intaan isbitaalka lagu imaanin qaladka aa gashay oo dhan isxaadiri oo tag saldhigga oo adiga isxaadiri oo warbixin cad sii." Doctor Cali sidaas ayuu ku fasaxayaa Garyaqaan Garaad. Runtiin waxa waaye waa wax aan ka baran karno, macnaha qofka mas-uulka ah wax alaa wixii ka dhaco meeshiis inuu asiga mas-uuliyaddaas asiga uu qaado oo isagana mas-uul ka yahay oo cid kale dusha aan laga saarin. Dhinaca kale, Maxamed Amiin wuxuu la hadlayaa hooyadiis Arliyo. Uu leeyahay, "Waayo maadaama Sharmaaka hadduu soo roonaaday, ha u sheegin arrintii dhacday oo aniga inaan walaalo ahayn ha u sheegin, haddii kale waxaa waa kasii darayaa." Hooyisna wuxuu leeyahay, "Wax badan ayaan ku hayaa ee hooyo markaas soo noqotidaan kuu sheekaynayaa." Ayadana waxay leedahay, "Haddii ii sheeg," laakiin wuxuu ka codsanayaa markay timaado inuu u sheekay doono. Waxyaalahaas waxaa ka mid ah in uu helay habaryartiisa. Waxaan rabnaa inaan isweydiino, Ardiyo ma og tahay ama maadaama Maxamed Amiin hooyadii Sitey ee saaxiibo ahaayeen, Sitey ma la wadaagtay marnaba in ay la dhalatay gabar la yiraaho Mandeeq oo dibadda jirto? Sidey ma la wadaagtay Ardiyo? Sharmaaka wuu soo noqday. Marka su-aasha meesha taala waxay tahay, Ardiyo ma garan doontaa saaxiibta Sitey gabadha la dhalatay ee Maandeeqa inay jirta in kaleento? Midda kale, runtii waxaa go-an tacab ayaa u go-an Ardiyo oo waxaa u dhaaranaysa Maandeeq.
Oo dhehaysa naagtii wiilkayga saas u rafaadisay, sinaba maku kala baxayno inaba ha yaraatee. Marka ugu horeyso Ardiya iyo isqaabilaan Maandeeq, maxay kula tahay aragtidaada? Ma dagaalaa ka dhici doono, mase way isgaran doonaa, mase Maxamed Amiin ayaa ku guuleysan doono hooyadiis soo korisay iyo habaryartiis oo kacsan, hooyada la dhalatay oo leh walaashay waxay dhimatay iyadoo wiilkeeda arkin, Ardiyana mas-uul ka ahayd? Maxamed Amiin ma noqon doonaa nin oday ah oo dhexdhexaadiyo hooyadii soo korisay iyo habartiis oo hadda bartay? Qodobkaasna waa qodob ama tacab u falan Maxamed Amiin waaye, sidii uu isugu keeni lahaa una dhexdhexaadin lahaa hooyadii soo korisay Ardiya ah iyo habartiis Maandeeq. Sidoo kale Sharmaake waxaa waaye hadiyad ayuu ku wareejinaya oo u sheegayaa, laakiin Sharmaake wuxuu leeyahay Maxamed Amiin, walaalow, wixii dadki saas ii galay waa inaan ka aarsanaa. Marka waa filo adduunya, wax kasta ka filo.